Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, barnaamijyadeeda ayaad kala socon kartaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto haddaadan ku cusbayn, horay iila joogtay, mahadsanid. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maalintii labaad shaqaaqo ayaa ka taagan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Maxay ku saabsan tahay shaqaaqadaas? Maxaa la isku haystaa? Shirkaddii maamulaysay garoonka diyaaradaha ayaa qaar xabsiga loo taxaabay, qaarna waa lagu raad joogaa. Maxay galabsatay shirkadda? Dembiga lagu haysto shirkaddii maamulaysay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, dembigaasi dowladdu maxay u sheegi la'dahay? Ganacsato ku reer ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa handadaya shirkaddii maamulaysay garoonka diyaaradaha. Ganacsatadaasi waxay rabaan diyaarad hub uu saaran yahay in garoonka diyaaradaha ay ka soo degto, la qariyo, kadibna si hoose Muqdisho loo soo geliyo. Shirkaddii maamulaysa garoonka waxay codsatay in diyaaraddaasi loo helo aqoonsi ama ogolaasho, warqad saxiixan oo ay dowladdu ku sheegayso hubkaasi in ay iyadu leedahay, laakiin warqaddii waa la diiday. Diyaaraddii inay ka degto garoonka diyaaradahana shirkaddii maamulaysa garoonka ayaa diiday oo shuruuddaasi ku xirtay. Kadib ganacsatadii booliiskii gobolka Banaadir ayay adeegsatay, shirkaddiina maalintii labaad ayaa la haystaa. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey shalay ilaa iyo maanta ee ku aadan shaqaaqada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, diyaaradda hubka laysku haysto, diyaaraddaasi ujeedka hubka loo keenay oo qarsoodiga ah oo aan la ogolayn xitaa nidaam dowladeed in la mariyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka meermeeraya inuu si dhaba halkii laga keenay hubkaasi uu caddeeyo shirkadda, shacabka Soomaaliyeed, kadibna la xaqiijiyo hubkaa inuu magaalada Muqdisho kusoo galay. Sida uu madaxweynuhu u fasiri doono unbaa laga doonayaa inuu madaxweynuhu u caddeeyo, uu yidhaahdo: "Anigaa ganacsatadan u ogolaaday hub intaa la eg inay dalka soo geliyaan." Intaa keliya ayaa madaxweynaha looga fadhiyaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Abaabul hoose ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh wataa, waana abaabulka lagu jabo. Jufo hoose oo isaga ku reera ayuu doonayaa inuu hubeeyo dhallinyarada Cali Gaaf. Qof hub qaadi kara oo maanta gobollada dalka aan laga wicin ma jiro. Wuxuu rabaa inay ilaaliyaan 18 maalmood kadib muddaxileedku markuu ka dhamaado. Qof kasta oo reerkiisa Cali Gaafa kasoo tag, Hawiye kasoo tag, Hiraab kasoo tag, Mudulood hoos u daadeg, Abgaal ka tag, hoos u daadeg, Wacaysle ka gudub, Cali Gaaf wixii hub qaadi kara. Haddaba su-aalaha ugu muhiimsan waxay tahay: madaxtooyada ma ku ilaalin karaan jufadiisa hoose? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha maamulka Waqooyi Bari ayaa si cad waxa uu uga hadlay shaqaaqadii ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Cabdimadoobe wuxuu sheegay in deegaankaasi ay maamullo kala jiidanayaan, laakiin sida sharciga maamulka Waqooyi Bari uu yahay maamulka dhab ahaanshaha gobolka Sanaag isagu iskale. Waxa uu ku goodiyey inuu tillaab ka qaadi doono maamulada gobolka Sanaag la sheeganaya maamulka Waqooyi Bari, taasoo micnaheedu yahay Puntland iyo Somalilandba. Hadalka Cabdimadoobe ayaa ku soo aadaya xilli ciidankii ugu badnaa maamulka Waqooyi Bari tababar loo soo dhameeyey, kadibna fagaaro uu kula hadlayey sargaalkaasi ay Somaliland ay aad uga baqdo. Waxaan bal dul istaagi doonaa, kula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo, muuqaalka Cabdimadoobe, hanjabaadda, falkii ka dhacay Baran iyo weliba guud ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa janalada YouTubeyada barnaamijyadeeda aad mar walba kala socoto, waa Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. YouTubeyada aad mar walba barnaamijyadeeda si talantaali ah aad mar walba kala jaan qaado ayaad barnaamijkana ka daawanaysaa. Taariikhdu waa 27 bisha afraad sanadka 2026. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Mar kale, haddii aad ku cusub tahay ood iga daawanayso YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, subscribe ii saar. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka Aftahan Production, subscribe ii saar. Waa halka aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo mar walba. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya. Taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiishii lafdhabarta u ahaa in Somaliland laga saaro deegaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrimaha shaqaaqada Sanaag ka taagan. Gobolka Sanaag Dhinaca Somalilandna uga dhegan.
Togdheer iyo Soolba waxa weeye nimanka cadowgaha ee Soomaalidiidka ee doonaya dalkan iyo dadkan inay kala qaybiyaan, iibiyaanna, waxa weeye waan ku kala calaf qaadnay si guud, waad garanaysaan. Haddeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah welibana waa fiqdii ugu dambaysay baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii u dambaysay baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu ma leh, Soomaali ba laha inaanu ka qabanno, insha Allah. Bulsho weynta Waqooyi Bari, gobolkani waan ognahayoo wejiyo ilaa saddex weji baa ka jira. Sida xaqana waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari baa gobolkani dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Maamul kalaa oo inuu ka taliya aanu yeelaynaana ma jirto, kana aqbalmayno, insha Allah.
Waa fariin cad oo Waqooyi Bari ay labada maamulba u dirayaan. Sanaag waa deegaan ka tirsan Waqooyi Bari, waana mid ay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay og tahay oo diiwaankeedu Muqdisho u yaallo. Intaa ka badanna waxaan u aragnaa, sida Cabdimadoobe hadalkiisa micnihiisu uu yahay, in la gaaray wakhtigaanu iska dhici lahayn cid walba oo deegaankeenna faragelin ku haysa. Aan aragno jawaabaha ay ka kala bixiyaan Puntland iyo Somaliland fariintaasi. Cabdimadoobe isha ku hay YouTube-kan iyo wixii soo kordha hadduu Alla idmo. Muqdisho shaqaaqa ayaa ka taagan garoonkii diyaaradaha. Xiisaddu maxay salka ku haysaa? Ganacsato Madaxweyne Xasan Sheekh ku qabiila ayaa diyaarad hub ku soo rartay. Madaxweynaha waa ogyahay. Diyaaraddii shirkaddii maamulaysay garoonka diyaaradaha Muqdisho ka warheshay. War waxaa la yidhi hubka aad waddaan sharciyaddiisa soo gudbiya. Xafiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh ay shirkaddu wacday, waxaa la yidhi xukuumadda weydiiya. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamsa loo tuuray. Xafiiskii Ra'iisul Wasaare Xamsana wuxuu u sii tuuray xafiiska wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraddii gaashaandhiggana waxay ka jawaabi weysay telefoonka. Shirkaddii garoonka maamulaysana go'aan bay qaadatayoo diyaaraddii waa la diiday inay Muqdisho ka soo degto. Kadib ganacsatadii ilan garab ayay Xasan Sheekh Maxamuud ku ogyihiine, intay madaxweynaha u tageen ay yidhahdeen, maxaynu samaynaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi cagta cagta u saara, booliis adeegsada, handada shirkaddii maamulaysay garoonka. Ganacsatadii reerka Xasan Sheekh ka soo jeeday intay israaceen ayay shirkaddii 2 maalmood handadaad iyo dhibaato ku hayaan. Welina xiisaddu waxay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Hal jawaab unbay shirkadda maamulaysa garoonka ay rabtaa: hubkaas mas'uuliyadda inay dowladdu qaado. Cid u bareeri karta hub sharci darro ah oo dhihi karta annaga ayaa soo raranay si official ah ma dhacayso ama si public ah ma dhici karto, maxaa yeele qof walba tiisa ayuu ilaashanaya. Hubkan waddanka laga keenay qaab qarsoodi ah baa looga soo qaaday waddanka. In qarsoodi lagu soo geliyo mooyaane lagama yaabo ogolaasho iyo caddayn in lagu soo geliyo hubkaasi gudaha dalkeenna. Laakiin waxaan sugnaaba waa go'aanka rasmiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu caddeeyo hubkaasi waxa uu yahay. Laakiin anigu xog baan hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu hubeeyo reerkiisa oo ay kursiga ku ilaaliyaan 18 maalmood kadib, maadaama muddaxileedkiisa 18 maalmood ay ka harsan tahay. Waxa uu qaatay go'aan ah qof kasta oo reerkiisa hoose Cali Gaaf ee hub qaadi kara hubuu siiyey. Dhalinyaradii gobollada dalka dhan ilaa iyo dibadda laga wacaya: ma tahay Abgaal, ma tahay Wacaysle, ma tahay Cali Gaaf, qoragaada qabso, dagaalan. Waayahay, reerka uu madaxweynuhu ka dhashay oo hub loo dhiibo, madaxweynaha ma ku difaaci karaan madaxtooyada Villa Soomaaliya? Hal jufo Soomaali ma ka celi kartaa madaxweynaha? Meesha markay arrintu marayso, inta aanan jawaabta kuu soo gudbin, ka garo Madaxweyne Xasan Sheekh inuu u biyo shubtay jufo hoose. Maalin walbaba siyaasi ayaa tareenkiisa ka degaya. Habargidiraa degtay, Murusadaa degay, Xawaadlaa degay, maanta Abgaalaan maraynaa. Meesha waxaa ka cad madaxweynuhu inuu u biyo shubtay jufadiisa hoose Caligaaf. Cid kale oo siyaasiya ama ganacsado ah ama ciidan oo haba yaraatee rajo ka qaba Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto qabiil gaara. Waan xasuustaa, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre oo Afrika awood xoog le ku lahaa, maalintuu ku soo ururay jufadiisa hoose ee Mareexaan, maalintuu jabay noqoto. Maxamed Siyaad Barre maalintii uu jufadiisa hoose ee Mareexaan marka laga soo tago, si hoose jufadiisa hoose halka uu maanta marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid, awooddii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre marba marka ka dambaysa way sii baabaysay. Dadku damiiray leeyihiin. Haddii madaxweynihii qaranka uu waddadii qaranka ka leexdo oo waddo qabiil uu aado, nin kasta dhaguu leeyahay, aqli buu leeyahay, maskaxuu leeyahay, waxbuu fahmayaa. Dadku doqomo ma aha. Xerooyinka ku yaalla gudaha dalkeenna militariga waxaa loo kala saarayaa qabiil qabiil. Ka warrama nin aag kugula jira ee madaxweynaha kaa xiga, haddii maanta inta loo yimaado si gaara loola shiro oo meel gaara la geeyo, kalsoonidii aad ku qabtay isaga ayaa meesha ka baxaysa. Iska daa dowladnimada. Saaxiibka ilaan askartu marka ay dagaal ku wada jiraan, iyagaa isku ehela, ayagaa isku qoysa, iyagaa walaalo ah, iyagaa aabbe iyo hooyo isku ah, ayagaa isgarab siinaya. Familkaaga markaad tahay military, waa ninka qofka dhinacaaga jooga waa familkaaga. Aabbaha waxba kuma qaban karo, hooyada waxba kuma qaban karto. Saaxiibka dhinacaaga ka dagaalamaya ayaa ku garab istaagi kara waqtiga dagaalka lagu jiro. Laakiin haddii militariga qabiil la tusa, ka warrab ama qabiyaalad. Maanta waxay mareen Abgaal gudihii, Wacaysle gudihiisa, Hawiye gudihiisa, Soomaalina warkeed badaa. Waxaan anigu qabaa marka qabiil gaara inuu madaxweynuhu madaxtooyada uusan ku ilaalin karin. Waa la ceeboobayaa, waana la fashilmayaa, waxayna kordhinaysaa tirada mucaaradka. Madaxweynuhu maskaxdu ha shaqayso. Dalkan waxaa lagu wada joogi karaa waa sharci. Adigu kursiga madaxweyne reerkaadu kaama dhigin ee Soomaali weynaa kaa dhigta, laakiin waxaa la rabaa aqligu inuu shaqeeyo. Waayahay, hubkaas maalintii labaad shaqaaqa ka taagan garoonka diyaaradaha, waana hubka lagu hubayn lahaa ama la siin lahaa maleeshiyaad beesha Madaxweyne Xasan Sheekha. Waana idiin caddeeyey, berri hadday wax dhacaanna kulley markhaatiga nool waa maanta oo kale oo aan warka idiin sheegayo. Maleeshiya ayuu abuuranayaa, wuxuuna doonayaa maleeshiyadaasi in lagu beero Muqdisho, waana hubaa in la doonayo maleeshiyaadkaasi in loo adeegsado dadka isaga ka aragtida duwan, dadka isaga ka aragtida duwan. Qofka u arko inuu shacbiyad leeyahay ama uu tareenkiisa ka degayo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u aqoonsanayaa cadow ku soo noolaanaya. Marka qof walbow khatartaasi maanta markhaati ka noqo. Ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh maanta qiil uma hayo. Qalad kastoo ka dhaca anigu qiil u heli maayo. Sabab waa 70 jir oo waa dhalinyaro ma dhihi karo, waa jaahil ma dhihi karo, PhD u wataa, siyaasaddu ku cusub yahay ma dhihi karo, waa markii labaad uu madaxweyne noqda. Qaladka maanta ka dhaca waa qalad uu 100% eedeeda uu isagu leeyahay, qiilna aan loo helin. Qarannimada kuma wanaagsana, Soomaalinimada kuma wanaagsana, walaalnimada kuma wanaagsana. Qabyaaladda heerkan markay gaarto aaday u dhib badan tahay. Dowladda Turkiga ayuu ka codsaday hub. Markii ay dowladda Turkiga codsato hubkaasi in sifa cad loo gudbiyana, waxaa la yidhi ciidanka Gorgor ayaa hubkaasi la siinaya, waana hub lagu wado 3 maalmood gudahood in dalka la keeno, waana hub sifo sharciga ku imaanaya, dalka sharciga kusoo gelaya, laakiin Gorgor lama wada sii doonee, ciidanka qaaskaa la siinaya. Weliba Muqdisho dadka degan way ogyihiin ciidankaas. Maxaa loo yaqaanaa mataqaanaa ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh ku qabiila? Militariga qaaska ah. Militariga qaaska micnaheedu muxuu yahay? Ciidanka duqa uu diyaarsaday waa ciidanka duqa uu diyaarsaday. Bisha May oo ay ka harsan tahay markii maanta laga reebo 3 maalmood, inta aan la gaarin ilaa bisha shanteeda, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu isku dayi doonaa wax yar oo dhaqdhaqaaqa oo isleeyahay armaad ku tijaabisaa xooggaaga mucaaradka kaa soo horjeeda. Laakiin ka hor ayaaba laga yaabaa in ragga maanta uu ku tashanayo qaarkood ay ka soo jeestaan dhinaca mucaaradka. Maalin walba qof baa baxaya, maalin walba qof baa la macsalaamaynayaa, taasoo ka dhigan fashilka inuu soo degdegayo. Sideedaba fashilka calaamadaha lagu garto tareenka Xasan Sheekh Maxamuud sida looga degaya waa haddii Murusade degay, Habar Gidir degtay, Abgaal degay, war tareenka yaa ku soo haray? Digil Mirifle mar horey huleeleen, yaa ku soo haray?
Shacabkuna maskaxay leeyihiin. Maanta dadka Soomaaliyeed doqomo ma aha. Qofka Soomaaliga ee maanta arrimaha siyaasadda la socda, su-aasha koowaad uu isweydiinayo waxay tahay: war nooca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh sidee bay u eg tahay? Qofka maanta wuxuu arkayaa sida Digil Mirifle loola dhaqmayo, wuxuu arkayaa sida loogu goodinayo maanta maamul dhan oo nabada, wuxuu markhaati ka yahay sida mar kastaba ay dowladdu u maleegayso siyaasad walba ay u aragto inay ku dhabar jebin karto maamulka ka aragtida duwan. War qofka aan fikirkayga raacsanayn hadduu shacab yahay, xabsigaa lagu iloobayaa. Gabadhii bajaajka waday, ninka u adkaysan waayey hadalkeeda ficil uma adkaysan karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Sacdiyo Bajaaj hadalkeedu u adkaysan waayey. Ka warrama ninkaa ficil ma u adkaysan karaa? Ninkii dhalinyarada hadalkooda u adkaysan waayey ficil ma u adkaysan karaa? Doorashadu waa lafdhabar, waana muhiim, waana wada joog. Tiirka dowladnimo lagu sheegayana waa doorasho. Hadday doorasho laga weecdo, tiirkii dowladnimada meesha ka baxaya. Ciday dan gaara ugu jirtana male, laakiin muhiimaddu waxay tahay in indhaha la kala furo. Soomaaliyey, maalintii labaad ayaa hubkaasi sharci darrada ah Muqdisho loo diidaya. Waxaa dhici karta, khiyaano Xasan Sheekh kama dhammaato, in hubkaasi Muqdisho la soo geliyo. Anigu kolley waa soo sheegi doonaa. Ogaada, hubkaasi maleeshiyaadka Xasan Sheekh uu diyaariyey ayaa loo qaybi doonaa. Inkastoo xataa hubka dowladda Turkiga ay keeni doonto 3 maalmood oo sifo sharciga ku imaanaya, la yiri Gorgor baa loo dhiibayaa, loo wado maleeshiyaadka Madaxweyne Xasan Sheekh u diyaarsan. Laakiin aan aragno bal waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iido xaaladan xasaasiga ah. Wixii kusoo kordha isha ku hay YouTube-kayga Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan. Waa janalada YouTube-yada barnaamijyadeeda aad mar walba kala socon karto. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan, kusoo biir, barnaamijyo xasaasi ayaad kala socon doontaa. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, kusoo biir, barnaamijyo xasaasi ayaad kala socon doontaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.